Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii C++ oo sii wadi doono. Waxaan kusoo dhex jirnay while loop iyo ama looping oo dhan ayaa kusoo dhex jirnay. Cashirkii ugu dambeeyay waxaan soo qaadanay while loop. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, do while loop. Do while loop, loopingka waxaa loo kala saaraa saddexa loo kala saaraa: while iyo do while iyo for loop. While iyo for loop waxay ku shaqeeyaan waa while loopka iyo for loopka waxaa la dhahaa entry control ayaa la dhahaa. Entry control waxay tahay condition. Mar walba horta looping la isticmaalayo condition ku dhex jiro loopingka. Conditionkaasi marka true uu noqdo keliya ayay waxay ogolaanayaan do while loopka iyo for loopka waxay ogolaanayaan in conditionkaas la galo. Haddii laakiin do while-ka isticmaalaysid, do while-ka waxaa la dhahaa exit control aa la dhahaa. Exit control maxay sameynaya? Conditionka waa waxay check gareene marka hal mar ay soo sameyso loopingka ah ama gudihii wixii ku jiray hal mar ay soo execute gareyso ayay waxay sameyneysaa conditionkii check gareyneysaa. Marka do while-ka inta badan waxaa ka fiican while loopka iyo for loopka ayaa ka fiican marka condition la check gareynayo oo muxuu ahaa errorada programkaada aadan u rabin error inuu ku dhaco. Laakiin way fiican tahay do while-ka oo waxyaabo badana loo isticmaalaa iyada naftirkeedaba. Marka aad rabtid oo kale userka inaad ka qaadatid oo kale data aad ka qaadatid oo kale, datada userkaasna aad u fiirisid wixii markaas optionka asaga uu rabo oo kale, loopinga u samaysid, do while-ka kale la isticmaala. Aadana loo isticmaala do while-ka, lagama maarmo. Tusaale haddaan ka sameyno, waxaa leenahay integer ayaan qaadanaynaa, ayada waxay lamid tahay leenahay zero. Kabacdi waxaa leenahay do. Syntaxka qaabkana u qoraysaa, so qaabkay uga duwan tahay waaye. Do markii aad dhahdid, muxuu ahaa, bracketka ama curly braceska ugu hooseeya ayaa waxaa ku hoos ku qoraysaa, muxuu ahaa, linekiisa ama wixii ka dambeeya waa kusii qori kartaa. Conditionka ayaa check gareynaysaa. Conditionka waxaa leedahay tusaale ahaan marka waxaa leedahay i-da markay hadday ka yaraato four. Anaga waxaa leenahay tusaale i-da ilaa iyo four inaan daawacnaa rabnaa. I-da marka waxaa aqbalaynaa ilaa iyo shan inay ka yaraato bis. Tusaalaha ayuu ku tusaynaa. Cout ayaan leenahay, i-dii ayaan daabaceynaa. Kabacdina waxaan sameyneynaa i-da plus plus aa ka dhigaynaa si macnaha ilaa iyo four ay u tagto. Zero ilaa iyo four ayaa la daabici doonaa. Hadda programkan haddii aan dhaho programka run, okay, oh sorry, okay, saa ujeedid ba hadda waxaa la daabacay zero, one, two, three oo zero programka ayuu kasoo bilaabday. Okay, suu u dhacay programkan mar aan sharaxno. I-da waxay kasoo bilaabatay zero ilaa horta four aa la daabacay. I-da waxay kasoo bilaabatay zero, zerodii ayaa la daabacay. Kabacdi waxaa la sameeyey plus plus one. Conditionkan check gareyntiisa dhan wuxuu ka bilaawday one. Si fiican ula soco, zero ma ka bilaabanin, sababtoo ah do while-ka mar walba waxay sameysaa inta aan conditionka la gaarin ayay waxay soo sameyneysaa looping ayay soo sameyneysaa. Loopingkaas markay soo sameyso kabacdi ayay conditionka u imaaneysaa. Hadda meeshaan haddii aan dhahno tusaale ahaan, haddii aan tuso waxyaabaha ay uga duwan tahay do while-ka loopingka kale, waxyaabaha ay uga duwan tahay haddii ay tuso tusaale, meeshaan waxaan ka dhigaa one, oh sorry, one ayaan ka dhigaynaa. Intana waxaa leeyahay zero. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan dhahnay i-da waxay ka bilaabataa one. Conditionkan waxaan dhahnay waxaa la ogol yahay keliya i-da haddii ay ka yaraato zero, haddii ay ka yaraato keliya ayaa la ogol yahay. I-diina haddaba waaba one. Si fiican ula soco. Conditionka loopinga muxuu sameynaa? While loopka iyo for loopka waxay sameynayaan ayaga conditionkaas way mamnuucayaan in loopinga la galo oo waxba ma la daabici doono marka while loopka lagu jiro iyo do while-ka, laakiin iyo for loopkan dhehe. Laakiin do while loopka way ka duwan tahay sidaas, sababtoo ah do while-ka waxay sameynaysaa marka koowaad conditionka way daabacaysaa, onekaas ayay daabacaysaa. Oneka waxay kabacdi sameynaysaa conditionkii usoo gudbaysaa. Weliba waxaa sii dhacayo i plus plus ay sii noqonay oo two ay sii noqonay. Laakiin hadda one bisa la daabici doona. Horta aan tuso marka hore one ayaa la daabici doonaa. Saa ujeedidba waxaa la daabacay keliya one ayaa la daabacay. Oo onekaas siduu ku imaaday? Wuxuu ku imaaday i-dii waa one. Conditionkan muxuu ahaa? Do while waxay sameysaa inta aanan conditionka la check gareynin hal mar ayay execution sameynaysaa looping dhexdiisa. Kabacdi ayay waxay sameynaysaa while loopka. Marka waxay sameysay onekii ayay daabacday, i plus plus ay noqotay. Twodaas ayaa waxaa loo fiirinaa marka i-da loo fiirinaa. Oo tusaale ahaan haddii aad tirahdidba i-da, tusaale ahaan oo kale, hadda meesha haddii aan dhaho kale haddii one ay ka yar tahay, muxuu ahaa, ama aan dhaho tusaale ahaan oo kale two hadday ka yar tahay ama ay la eg tahay, aan fiiri tusaale ahaan oo kale two hadday ka yar tahay ama ay la eg tahay, micnaheedu maxay tahay? Twodii waa la check gareynaa, waa la fiirinaa, two ay ku ekaanay. Si fiican haddii u fiiri sidoo kale two ay ku ekaanay, one ilaa two la daabici doonaa. Saa ujeedidba 12 maahan, one iyo two waaye, one iyo two.
Twodaasna waxay ku imaatay oo kale conditionkan markuu two soo noqday, waxaa la fiiriyey conditionka two waaye, two buu la egyahay, waa la daabacaa, laakiin three ma loo soo gudbi doono. Marka haddii hadda aan kusoo celiyo zerodii oo aan dhaho conditionkan ayada ma gudbi karto, muxuu ahaa, condition ma gudbi karto haddii aan dhaho, do whileka waxay leedahay marka koowaad horta conditionka soo sameey, looping dhexdiisa soo sameey, kabacdi conditionka soo gudub. Okay, waxaan kaloo kusoo gabagabeyneynaa tusaale yar oo idinku tusi doono sidee macnaha do whileka loogu isticmaalaa waxyaabaha loopinga. Markaa rabtid inaad userka data ka qaadatid, optionna aad siisid inuu sii wato daatada inuu geliyo. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan leenahay inta waxaan qaadanaynaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay marks ama waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale data ayaan qaadanaynaa. Datadan waxay la mid tahay leenahay, muxuu ahaa, userka ayaan ka rabnaa inuu qaato. Anaga waxaan siinaynaa marka option aan siinaynaa, total ayaan leenahay. Totalkaasna waxaan leenahay zero counter ayaan leenahay oo u isticmaali doono asna hadhowta ay tusi doonaa waxyaabaha aan u isticmaali doono. Inta character ayaan qaadanaa, waxaan leeyahay option. Characterkan waxay tahay xaraf macnaha in aan qaato oo dhaho muxuu ahaa userka xarafkaas oo ku base gareeyo optionka uu ka doorto. Cout ayaan leeyahay, waxaan leeyahay marka message ayaa u dhigaa. Waxaan leenahay oo kale, tusaalahan oo kale, enter, waxaad gelisaa y to continue, si aad usii wadid y geli, or ama waxaad gelisaa ama waxaad taabataa oo kale n taabo to stop, si aad u joojisid, muxuu ahaa, conditionkan aad u joojisid. Waxaan leenahay marka end line aan leenahay. Okay, do while-ka ayaan u gudbaynaa hadda. Optionka maxay leedahay? Xitaa data ayaad userka weydiinaysaa. Datadaas totalkeeda ayaa laga rabaa inaad sheegtid. Inta mar oo userka datadaas uu geliyay inaad soo bandhigtid waa laga rabaa. Characterkan optionkana waxay tahay userka ayaa waxaa siinaysaa option ah in uu taabto y haddii uu rabo datadaas gelinteeda inuu sii wado, haddii uu rabo inuu joojiyana inuu taabto n ama xaraf kale uu taabtoba. Y-daas bisay ku soconaysaa, xaraf kale xataa uu taaban karaa. Okay, waxaan leenahay marka inta ayaa waxaan leenahay waxaad gelisaa enter data, datada geli ayaan leenahay. Userka datada ayaan weydiineynaa, datada ayuu gelinayaa. Marka wuxuu leeyahay cn data ayuu geliyey. Kabacdi waxaa dhahday cout ayaad dhahday. Okay, cout intaada dhihin, datada userka uu geliyey waxaa la rabaa totalka inay la mid noqoto. Total waxaa leedahay oo kale plus equal data, oo wixii userka uu geliyo totalka noogu save gareey. Inta mar uu geliyana waxaa la rabaa inaad ogaatid oo counterkaasna wuxuu sameynaa plus plus. Zero waayo hadda, hadhowti wuxuu noqonaa uu kordhaa mar walba userka uu wax geliyo. Kabacdi waxaa leedahay oo kale cout ayaa leedahay, oo waxaa leenahay ma waxaad rabtaa inaad sii wadid oo kale, continue ma rabtaa inaad sameysid oo kale ayaa userka weydiinaysaa. Kabacdi waxaa leedahay userki optionka geli, optionka ayaa dooranaysaa, conditionka ayaa imaanaysaa. Marka conditionkan while loopka waa marka whileka dhexdiisa waa exit control meesha ka noqonaya. Waxaa leedahay haddii optionka userka uu geliyo uu la mid noqdo xarafka y, hadduu la mid noqdo waxaad sameynaysaa usii wad. Laakiin hadduu xaraf kale la mid noqdo ama uu la mid noqdo n oo kale, n oo kale micnaheedu no oo kale, xaraf kale wuu taaban karaa xitaa no, laakiin optionka ugu fiican oo annagaa iska qaadanayno maadaama aan diidma ka rabno bis. Okay, waxaa leenahay marka cout datada userka uu soo bandhigo. Xoogaa xariijin yar aan siino si ay u kala socdo. Waxaan leenahay end line, kana laba baa laga rabaa. Okay, hadda marka waxaan leenahay cout ayaa leenahay. Waxaan rabnaa inaan dhahno waxaad gelisay, you have entered, inaan dhahno inta data uu geliyey inaad sheegtid aa la rabaa. Inta data uu geliyey waxay noqonaysaa counter inaad dhahdid. Counterka markaad soo qaadid inaad dhahdid oo kale intaas waxaad gelisay data ah, three data ayaa gelisay, four data ayaa gelisay, five data ayaa gelisay inuu noqdo. Kabacdi inaad dhahdo oo kale and total is, totalka inaad u sheegtay laga rabaa. Waxaa leenahay space total is ayaa leedahay, waa xiraysaa. Kabacdi waxaa leedahay totalka ayaa waxaysaa. Okay, kabacdina return zerodii oo programka ayaan sameynaynaa. Programkeena aan fiirin haddii wax cilada ay naga dhaceen. Okay, error ayaa jira, inta ayaa error ka jira ayuu leeyahay. Maxaan sameynay? While loopka oo cout waa meeshan, maahan c count maahan. Okay, error kale ma jiro. Hadda programka wuxuu weydiin doonaa userka, wuxuu leeyahay userka programkan wuxuu leeyahay waxaad gelisaa y taabo Data gelinaysaa marka hore, userka data ayuu gelinaa, laakiin datadaas userka way soconaysaa mar walba. Waa la weydiinaya userka, data geli, data geli. Haddii laakiin yes u taabto bisay sii soconaysaa. Haddii no u taabto ama wax kale u taabtona way joogsanaysaa. Aan idin tuso marka. Okay, waxaa lagu dhahay, sidaa ujeedidba, enter waxaad gelisaa y to continue oo n to stop. Data keliya ayaan dhahnay, 45 aan gelina tusaale ahaan. Continue mar hataa inaad sii wadid, yes ayaan dhahay. Mar kale lagu soo celiysaa, ujeedidba, enter data, way soo laabatay. Okay, 55 ayaa gelinaa tusaale ahaan oo kale. Continue marta, yes inaad sii wadid. Data geli oo kale, waa kuu soo laabatay 20. Continue marta inaad sii wadid, yes oo kale. 30 aan geliyey. Continue marta, no ayaa leeyahay, mar raba hadda marka inaad sii wado. Optionka wuu meeshuu ku dhamaaday. Waxaa lagu soo bandhigay resultigii: you have entered four data, afar data gelisa oo ah 45, kow, labo, saddex, afar. Afar mar ayaan geliyey macnaha. Totalkan waa 150. Intaa markaa isku soo dartid 150 ayay lamid noqonaysaa. Qaabkan marka waxyaabaha lagu sameyn karo kale waxaa aad loogu isticmaalaa do while loopka oo kale loogu isticmaalaa. Marka programkeena waxaan ku sharxaynay qaabka loo isticmaalo do while loopka iyo waxyaabaha ay uga duwan tahay muxuu ahaa loopinga kale. Waxaana kusoo qaadanay qeybaheena iterationka ama loopinga C++. Wabillahi towfiiq. Meeshaas aan ku sameynaa.